Wacan oo wanaagsan daawade, meel walbo dunida ka joogtid, kusoo dhawaaw xalqadii 72aad ee taxanaha howlgalka gudaha. Xalqadii 71aad waxay inoo joogtay Sarbi iyo saaxiibtiisa Malayka oo ciidan soo weerareen, ciidankaasoo uu Qudrad soo dirsaday. Dhanka kaleeta Marta iyadoo la afduubtay ayay xalqada aan ku goynay, sidoo kaleetana Jalaal shirqool loo dhigay. Haddaba xalqada 72aad waxay ka bilaaban doontaa Sarbi ciidankii loo soo diray wuu ka badbaadi doonaa. Sarbi iyo Malayka gudaha ayay ku jireen. Sarbi ayaa dareemi doona in ciidan kusoo wajahan yahay, waana laba nin. Albaabka leebkiisa ayuu ugu dhuuman doonaa. Ninka koowaad markuu soo galo wuu la dagaalami doonaa, wuuna dili doonaa. Midka labaad ayaa iman doono, isagana wuu qaban doonaa. Midka labaad weliba wuxuu isku dayaa inuu Malayka qabto misna dilo, laakiin Sarbi ayaa kasoo gaari doona. Halkaas ayuu midka labaadna ku garaaci doonaa, isagoo dili rabana Malayka ayaa ka qaban doonto, iska dhaaf dhihi doonto. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Daa-uud oo lasoo afduubtay. Sidaan hore idinkugu sheegnayba, Daa-uud waxaa soo watay ninkii Sarkan ahay. Sarkanna waa gacan yaraha qaaska ah Qudrad. Haddaba Sarkan geere ayuu soo saartay Daa-uud. Daa-uud gacmo ayuu ka xirxiran yahay, hub ayaana lagu hayaa, waana lasoo afduubtay, meel gooni ayaana lagu hayn doonaa in muddo ah. Haddaba Daa-uud intii waddada lagu soo jiro, Sarkan ayaa ku kor jeesjeesi doona. Wuxuu leeyahay: "Daa-uudow, Daa-uudka la sheegayay ma adiga? Sheekadaada wax badan ayay isoo gaartay, wax badan ayaa lagu ammaanayay. Daa-uud sidanuu sameeyey, Daa-uud saanuu sameeyey, tabartaadoo dhan sidan miya Daa-uudow?" ayaa la leeyahay. Daa-uud caadi ayaa loo foodeyn doonaa, hadalladaasna uu dhibsan doonaa, gacmaha ayuu ka xirxiran yahay. Daa-uud hal hadal ayuu dhihi doonaa, wuxuu leeyahay: "Daa-uudka aad rabtid haddii aad raadinaysid iyo Daa-uud wuxuu yahay haddii aad rabtid inaad ogaatid, gacmaha iga furfur, adiga ayaa ogaan doono waxaan ahay iyo libaaxnimadeyda." Haddaba hadalkaasi geesinimo leh ayuu Daa-uud ku hadli doonaa, waana mid lagu waabsan doono Sarkan. Sarkan wuxuu horey u qabtay ninka Sarbi ah, markaana wuxuu qabtay Daa-uud. Haddaba muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Marti oo soo fakanayo. Kahor intuusan soo fakanin, ciidanka Marti ilaalinayan waa lala dardaarmi doonaa. Qudrad ayaa la dardaarmaya, wuxuu leeyahay: "Ninkii Jalaal ahaa ayaan soo dilaya, aniga ayaa gacanteyda kusoo dilayay. Ee ninkan Marti ah gaariga kusii haya, waa nin xariif ah, sidoo kaleetana idinka fakan kara. Indhihiina si fiican u kala fura, ninkan iyo idinka fakanin." Haddaba Qudrad wuu soo bixi doonaa si uu u dilo Jalaal. Marti si uu u badbaadiyo aabihiis Jalaal, wuxuu ku qasban yahay inuu fakto. Haddaba gaariga qaybta dambe ayuu ku xirxiran yahay, lugaha iyo gacmaha iyo afka buu ka sharootaysan yahay. Marka hore gacmaha ayuu iska furi doonaa, kadibna afka, ugu dambeyn lugaha, kadibna ninkii ilaali la dhahay ayuu dili doonaa, uu ku qareeri doonaa. Ciil ayaa hay ileen Martii. Kadibna biskoolada intuu soo qaata ayuu soo ambabixi doonaa si uu u badbaadiyo Jalaal. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa Jalaal oo lasoo weeraray. Jalaal wadada ayuu soo socdaa, wuxuu kusoo wajahan yahay meeshii uu Marti ku balamiyey, waana shirqool. Wuxuu kaloo u maleeyay Jalaal in Qudrad xilli hore la dilay, ileen qoraalkii uu Marti usoo diray waxaa raacsiisnaa "Qudrad waa la dilay ee aaba Jalaalo meeshii igu imow." Qoraalkaasna Marti inuu usoo diro ayuu u maleeyay, waa shirqool. Haddaba Jalaal wuxuu dareemi doonaa in gadaashiisa lasoo socdo, ay laba nin soo socdaan. Hal mar ayuu biskooladiisa lasoo bixi doonaa, kadibna gadaal ayuu u jiisan doonaa, halkaasina israsaasan ayaa ka dhici doonto. Jalaal garabka ayaa xabad kaga dhacayso, laakiin labadii nin ayuu isagana dili doonaa. Kadib Jalaal isagoo dhiig baxayay, garabkana xabad kaga dhacday, luuqluuq xaafadaha ayuu soo mari doonaa. Siduu usoo socdo derbi ayuu ku tiirsan doonaa isagoo tabar dhigay, oodna moodid inuu dhulku ka dhici rabo. Waxa uu imaan doona ninkii Qudrad ahay oo luuqa meeshana kasoo bixi doono, iyo balyaa u sheegay inuu Jalaal meesha joogo. Waxaad moodaa in muddaa inuu soo daba socday. Qudrad markuu luuqa kasoo baxo, Jalaal ayuu xabad ku qaban doonaa. Wuxuu leeyahay: "Saaxiibkaygii horey oo macsalaamo, ugu dambeyn maantuun ku dili doonaa." Kadibna laba xabadood ayuu caloosha kaga dhufan doonaa Jalaal. Laba xabadood ayaa caloosha kaga dhacayso, markii horena garabka xabad ayaa kaga dhacday. Ugu dambeyn Jalaal dhulka ayuu dhici doonaa, Qudrad ayaa dul imaan doono. Wuxuu isku dayay Qudrad inuu haddana xabado kale sii raacsiiyo si uu Jalaal u nafbaxo, laakiin isagoo xabadihii kale raacsiinin, Marti ayaa dushii sare kasoo taagan doono. Qudrad isagana xabad ayaa garabka loogu dhufan doonaa oo Marti ayaa kaga dhufan doono. Kadibna Qudrad meesha ayuu ka carari doonaa, Marti ayaa imaan doono. Marti qaylo ayuu furi doonaa. Wuxuu arki doonaa Jalaal oo dhulka yaala, saddex xabadna ay ku taalo, laba caloosh ay kaga dhacday iyo mid garabka ah. Marti aaba Jalaal ayuu ku qaylin doonaa: "Aniga darteyda ayay waxaan kugu dhacayn" oo kaleeto. Kadibna Marti wuxuu isku dayi doonaa inuu badbaadiyo, ambulance ayuu u wici doonaa, booliskana uu sheegi doonaa, laakiinse inuu asaga yahay iskuma sheegayo, qof kale ayuu iska dhigayaa.
Qoyska Jalaal ayaa taleefaan loo soo diri doonaa, gaar ahaan ninkii dheeraa ee Minig ahay. Minig naxaaska Jalaal ayuu u sheegi doonaa in Jalaal la toogtay, xabadana lagu furay. Haddaba si degdeg ah ayay kusoo carari doonaan Jalaal xaaskiisa iyo wiilkiisaba. Dhanka kaleeta, Sarbi iyo Maleyka oo ciidankii lagu soo dalbaday kasoo badbaadeen, misena gaari soo saaran oo iyagoo wadada kusoo jiraan ayaa loo soo sheegi doonaa in Jalaal la toogtay, isbitaalna loola cararay. Si deg deg ah ayayna isbitaalkii kusoo aadi doonaan. Dhanka kaleeta, Dhaban Cas oo maqaayidiisii iska joogo, ninkii aabba aabba dhahayay ee gacanyaraha u ahay ayaa usoo sheegi doono in Jalaal la toogtay. Wuxuu leeyahay: "Aabba Dhaban Casow, ninkii Jalaal ahay waa la toogtay, isbitaal ayuuna yaala ee ogow." Dhaban Cas ayaa yaabi doono, si deg deg ayuuna kusoo ambabixi doonaa. Dhanka kaleeto, Jalaal dhaawaciisa ambalaas ayaa lagu qaaday, gaariga ambalaska ayaa qaaday, isbitaalka ayaana loola cararay, sababtoo ah wuu suuxsan yahay, inuu dhintay in kalena lama kala ogo. Si deg deg ayaana loo qaaday. Dhanka kaleeta, Marti dushii sare ayuu ka arkaa isbitaalka, albaabkiisa ayuu imaan doonaa, meel ayuu ku dhuman doonaa, sababtoo dadka inay arkaan ayuu diidan yahay oo sirtiisii kashafmatay iyo inuu Jalaal uu shaqeeyo. Marti ciil ayaa hay, oohin iyo ciil ayuu isku dari doonaa. Haddaba ugu dambeyn Tali Yuusuf ayaa lasoo gaarsiin doonaa in Jalaal la toogtay. Tali Yuusuf ayaa yaabi doono, wuxuuna soo aadi doonaa dhanka iyo isbitaalkii Jalaal la geeyey. Serbi iyo Maleyka deg deg ayay isbitaalka ku imaan doonaan, iyadoo gabadhii Maleyka ahayd ay aad u walwalsan tahay. Markay imaadaan qolkii Jalaal la geeyey ayay arki doonaan in saalada qalinka la saaray si deg deg ah. Haddaba Serbi ayaa murugoon doono, hoosta ayuuna ka hadli doonaa. Wuxuu leeyahay: "Wir Jalaal dhimo, wir, ma dhiman kartid. Walaalkii Cumuud ayaad ogtahay meesha uu jiro iyo qofka uu yahay, ma dhiman kartid," ayuu leeyahay. Hoosta ayuu ka hadlayaa, aad iyo aad ayuu u walwalsan yahay. Maleyka ayaa fiirmo ugu laabanaysa ninka Sarbi ah, waxayna la yaaban tahay murugta sida weyn u hayso, isagoo gabadhiisa ay tahay xitaa sidaas u murugsaneen. Muuqaalka xiga waxaana la tusi doonaa ninkii Dhaban Cas ahay ayaa isbitaalka imaan doona, balse isbitaalka banaankiisa wuxuu ku arki doonaa dad badan oo buuxaan. Markaas ayuu dhihi doonaa: "Walley Jalaal waa la jeclay, intan oo taageero ayuu leeyahay, intan oo dad oo jecel ayuu leeyahay, soomaan," ayuu leeyahay. Maqaan banaanka waxaa buuxaan dadkii oo dhan. Sidoo kaleetana banaanka waxaa joogto Jalaal xaaskiisii ayaa taagan. Sidoo kaleetana Serbi iyo Maleyka way joogaan, banaanka ayaa loo soo wada bixiyey dhammaantooda. Haddaba ninka Dhaban Casa siduu usoo socdo, Jalaal xaaskiisa ayuu la kulmi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Aaba Jalaal siduu yahay? Yaa toogtay?" Su-aalo noocaas ayuu keeni doonaa. Kadibna Jalaal xaaskiisii Dhaban Cas ayay si kulol ula hadlaysaa. Waxay leedahay: "Qofka Jalaal toogtay waad og tahay, waana Qudrad, si fiican ayaad u taqaanaa iyo maxaad iga weydiinaysaa?" Haddaba Malika way murugoonaysaa. Ninkii Marti ahaana dushi sare ayuu ka arkaa. Booliiska ayaa imaan doonaan, Tali Yuusuf iyo Muuse ayaa imaan doonaan. Muuse wuxuu soo aadi doonaa dhanka Marti. Wuxuu la yaabayaa murugada Marti haysa, wuuna ka shakinayaa. Muuse Marti ayuu ka shakin doonaa. Wuxuu leeyahay: "Martiyo, murugada ku haysa maxay tahay? Maxaa sidan uga murugaysan tahay? Ma saaxiibta Aylam ayaad isku dhacdeen?" Kadibna Marti si aan loo fahmin been ayuu sheegi doonaa. Wuxuu leeyahay: "Haa, Aylam ayaan isku dhacnay, waana heshiin doonaa." Dhanka kaleeto, Tali Yuusuf markuu meesha tago, Serbi ayuu gooni ula bixi doonaa si uu la hadlo, waxa dhacayna uu ogaado. Serbi wuxuu leeyahay: "Waxba ma ogi, laakiinse waan iska qiyaasi karnaa, Qudrad unbaa toogtay Jalaal, qof kaloo toogan Jalaal cadow kale oo weyn ma lahan aan Qudrad ahayn. Marka sheekadan Qudrad unbaa ka dambeeyey, Tali Yuusuf oo sidaas ogow," ayuu leeyahay. Dhanka kaleeto, Serbi wuxuu dhihi doonaa: "Waa kuma qofka ambalaaska u wacay, sidoo kaleetana booliska soo ogeysiiyey in Jalaal la toogtay?" Qofkaasi waa Marti, laakiin booliska iyo Serbi maba ogaan. Marka Tali Yuusuf wuxuu dhihi doonaa: "Warka mahay, waa qof aan la ogeyn oo shicib iska caadi ah," ayuu dhihi doonaa. Kadibna Serbi gadaal ayuu soo fiirin doonaa. Wuxuu arki doonaa Marti iyo Maleyka oo wada taagan, isagoo yaabi doono maxay labadan ka wada hadlayeen isagoo leh. Marti wuu ma ooynayaa, oohinta ayaa ka dhammaanaysa Marti, maadaama uu Jalaal aabbo oo kale u aqoonsan yahay. Wuxuu soo xusuusan doonaa yaraantiisii. Muuqaal xusuus ayaa lagu tusi doonaa Marti iyo Maleyka oo yaryar, Jalaalna cunto u sameynayo. Jalaal markuu cuntada u sameeyay kadib, waxay dhihi doonaan: "Aaba Jalaal, weligiin waa nala joogaysa, soo ma ahan? Nagama dhimanaysid?" Isaguna wuxuu dhihi doonaa: "Weligiin garabkiina ayaan taagnaanaya, idinkama tegi doono." Muuqaalkaas markuu soo xusuusta kadib, Marti uu iska oonayaa. Maleyka ayaa leh: "Dadkiisan na fahmin, Martiyo, isdeji, isceli, is adkee, aniga waan is adkeynoy," ayay leedahay. Sidaas ayayna ku kala tegi doonaan ayagoo midba midka kale sabar siinayo. Dhakhtarka dadweynaha oo dhan ayuu la hadli doonaa. Wuxuu leeyahay: "Jalaal waan badbaadinay, Jalaal markii hore wadnaha ayaa istaagi rabay, laakiin waan ku dadaalnay, waan soo celinay dhaqaaqa wadnihiisa. Hadeerna howsha waan ku guda jirnaa, wixii jawaab ah naga suga, ayuu dhihi doonaa. Dhanka kaleeta, Dhaban Cas oo banaanka joogo wuxuu weynaya ninkii Daa-uud ahay. Wuxuu dhihi doonaa, ciidankii oo dhan iyo dadkii oo dhan way joogaan, intuu Daa-uud ku maqan yahay saacan? Macquul ma ahan Daa-uud inuu xilligan oo kaleeta maqnaado. Kadibna dadka ayuu weydiin doonaa, gaar ahaan ninkii Minig ahay ayuu weydiin doonaa. Minigna wuxuu dhihi doonaa, ma aqaana meesha uu Daa-uud jiro. Waxaana la tusi doonaa Daa-uud oo meel lagu xirxiray, waxaana la jooga Sarkan. Sarkan wuxuu dhihi doonaa, Daa-uudow, maanta waan ku dilayaa. Kadibna Sarkan taleefan ayaa loo soo diri doonaa. Waxaa usoo diray ninkii Qudrad ahay. Wuxuu dhihi doonaa, Sarkanow, arrinka wuu xumaaday, xabad ayaa igu dhacday, Jalaalna isbitaal ayaa la geeyey, xaalka wuu xun yahay, ee badeecadeenii iyo hantideenii ka gar, ayuu leeyahay. Si deg deg ah meesha kasoo tag. Ninka Daa-uud ahna aniga igu day, anigaa si gaar ah u dili doona, meeshaa laigu sii hayay, ciidanka ku amar. Haddaba Sarkan wuu soo bixi doonaa. Inta uusan soo bixin ayuu Daa-uud u sheegi doonaa in Jalaal la dilay uuna dhintay. Sidaas ayuuna Daa-uud ka dhadhicsiin doonaa si uu Daa-uud usii murugoodo. Daa-uud arrinkaas ma aamini doono, inkastoo uu walwalsan yahay. Markuu Sarkan soo baxo, waxaa gudaha soo gali doonto indha yartii Qudrad u shaqaynaysa, laakiin qayaantay ay hadeer Daa-uud u shaqaysa misena garab siiso. Ciidankii ayay dhammayn doontaa, Daa-uud ayayna badbaadinaysaa. Marka hore waxay leedahay, kaamirooyinkii iyo waxii aad iga duubtay, muuqaalkii aad iga duubtay, codka ahay iyo maqalka ahay isi, ayay leedahay. Wuxuu dhihi doonaa, muuqaalkii aan kaa duubay rakaato ayaan u haystaa, adiga ayaan kugu xujinayaa, in muddo ana waan haysan doonaa, ee i badbaadi, garab isii, ila shaqeey, muuqaalkaasna farta ayaan kaa saari doonaa, ma faafin doono, ha ka baqin. Sidaas ayay kusoo badbaadin doontaa. Way soo ama bixi doonaan. Daa-uud wuxuu la soo hadli doonaa xaaska Jalaal. Wuxuu dhihi doonaa, waxa aan maqlay marunba, aaba Jalaal ma dhintay mise wuu nool yahay? Waxay leedahay, isbitaal ayuu ku jiraa, laakiin xaalkiis wuxuu noqon doonaa kama warhayno. Si deg deg ayuuna Daa-uud kusoo ambabixi doonaa, dhankii isbitaalkana kusoo aadi doonaa. Ninkii Joshkan ahay TV-ga ayuu ka arkay in Jalaal isbitaal la geeyey, xabadana lagu dhuftay. Markaas ayuu soo ambabixi doonaa. Joshkon ayaa soo laaban doonaa, taxanaana si toos ah kusoo laaban doonaa, maadaama in muddo uu ka maqnaay. Joshkon wacd ayuu mari doonaa. Wuxuu leeyahay, Jalaalow, isug, ha dhimanin, wax kaasii nixiya anaa kuu hayuu leeyahay, sirtii weyneed ayaan markan kashifi doonaa. Joshkan wuxuu wacdka marayaa inuu kashifo Serbi iyo Marti inay walaala yihiin. Si toos ayuuna usoo ambabixi doonaa markani. Dhanka kaleeta, Serbi wuu soo bixi doonaa, isagana gurigiisii ayuu imaan doonaa, gaar ahaan qoyskiisii, si uu waqti ula qaato. Markuu guriga imaado, gabadhii Aylam ahayd ee walaashiis ahayd ayaa furka ku tuuri doonto. Waxay leedahay, waxaan telefishinka ka daawanay in Serbi la dhaawacay ninkii Jalaal ahay ee Serbi oo ninka noloshiis maad ka dhex baxdid iyo shaqadiisa. Serbi ayaa Aylam canaanan doona. Wuxuu leeyahay, halkan nasiina ayaan u imaaday ee buuq haygu furin, orod jikada gal, waxaan cunay ii keen, ayuu leeyahay. Hooyada way iska aamusan tahay, sababtoo ah waxay ogtahay wiilkeeda inuu askari yahay, wax murug ahna ma hayso. Haddaba Aylam ayaa yaabi doonta. Hooyo, ma hadlaysid miya, ayay leedahay. Aylam ilaa hadda looma sheegin inuu Serbi askari yahay, waa laga qarinaya. Markay jikada gasho ayuu Serbi soo dhaqaaqi doonaa, dhanka hooyadiis ayuu usoo sikan doonaa. Wuxuu leeyahay, hooyo, ma ujeedaa Aylam booskaada ayaad gashay, booskaaday gashay. Hadda waxay ka dambeeyeen sidaad adiga su-aalaha iyo murugada iigu badinaysa ayay iidana iigu badin doontaa. Waxay dhihi doontaa, waa walaasha, way kaa walwalsan tahay, ee aan u sheegno runto. Isagana wuu diidi doonaa, hadda looma sheegayo, ayuu leeyahay. Kadibna iyagoo isku dhaganoo hab isa siinaya, Aylam ayaa ku imaan doonta. Waxay leedahay, sheekadan cusub maxay tahay? Maxaa la iiga qarinayaa? Kadibna Serbi ayaa dhihi doona, miyaad iiga maseertay hooyo? Waqti yar lama qaadan kara miya, ayuu dhahaya. Waana muuqaal shactire. Kadibna Serbi wuu soo bixi doonaa, isbitaalka ayuu kusoo laaban doonaa. Serbi wuu taagan yahay, wuuna walwalsan yahay inuu Jalaal dhinta ayuu diidan yahay, sababtoo ah walaalkiis Cumuud ayuu og yahay. Marka walaalkiis Cumuud ayuu doonayaa. Serbi oo sidaas u jooga waxaa si lama filaan kusoo wici doona ninkii Joshkon ahay. Joshkon shuruud ayuu ku xiri doonaa Serbi. Wuxuu leeyahay, Serbiyo, walaalkaada ayaan farta kaa saarayaa ee ninka Jalaal ah hal saac ayaan kuu qabanaya, ninka Jalaal isbitaalka ku dhex dil. Haddii aad hadeer dishid walaalka Cumuud, waan kuu sheegayo qofka uu yahay isla hadeer, ayuu leeyahay. Howsha soo boobsay. Isagoo la hadlaya taleefanka sidaas kula hadlaya Serbi, waxaa maqli doonta gabadhii Maleyka ahayd oo soo dabagashay ninka Serbi ah. Luuq ayay ugu gambanaysaa. Markay maqasho inuu Joshka nool yahay ayay neexi doontaa. Maleyka way yaabi doontaa khiyaanada uu Serbi sameeyey iyo inuu weli Joshka nool yahay. Markii naxda ayay Serbi ka shakin doontaa. Wixii hadda ka dambeeyna Serbi ayay dabagal ku sameynaysaa. Haddaba Serbi shuruuddii ayuu aqbali doonaa. Dadkii isbitaalka ayuu kala diri doonaa. Marka koowaad wuxuu diri doonaa Jalaal xaaskiisa iyo wiilkiisa guriga aada ayuu dhahayaa. Ciidanka Jalaal ayuu diri doonaa. Sidoo kaleetana Daa'uud uu soo ambabaxayaa si uu Qudrad u raadiyo. Sidoo kaleetana Maleyka xitaa iska bax ayuu dhihi doonaa Serbi. Serbi Maleyka ayuu la hadlaya, wuxuu leeyahay: "Orod, guriga iska aad, iska naso." Maleyka deg deg ayay ku aqbalaysaa hadalka Serbi, sababtoo ah waxay doonaysaa inay soo laabato misena khayaanada Serbi ay ogaato. Waxay rabtaa indhaheed inay ku aragto waxa uu sameynay. Kadibna Serbi wuu gali doonaa qolkii uu Jalaal ku jiro ayuu gudaha u gali doonaa, isagoo isku dayay inuu oksijiinka ka furo si uu Jalaal u dhinto. Serbi markuu u dhawaado ninkii Jalaal ahay, Maleyka ayaa soo laabanaysa. Maleyka waxay rabtaa inay indhaheeda ku aragto qolka kale, dhinaca kale ayay kasoo wareeganaysaa. Haddaba Serbi wuxuu gacantiisa ku hayaa gacantii baashii gaaska lagu furayay ee oksijiinka uu ka qaadayay si uu Jalaal u dhinto. Xalqadda halkaas ayay ku dhammaan doontaa. Serbi miyuu dili doonaa Jalaal si uu walaalkiis Cumud u helo, mise Maleyka ayay ka badbaadin doonto, mise Maleyka indhaheeda ayay ku arki doontaa khayaanada uu Serbi sameynaya? Sidoo kaleetana Serbi misbar qaban doonaa oo miska dhaafi doonaa? Xalqadda 73aad iyo beri subax la socda insha Allah, markaas ayaan falanqeyn doonaa. Wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.